Carabku waa nicma, waa nicmo weyn oo Ilaahay ku siiyey. Waxaad garan kartaa qofka abkamka aya waxa haysta, qofka aan hadli karin oo wuxuu ka fakarayo iyo wuxuu doonayo aan ku soo gaadhsiin karin, dhibta haysata. Si awgeed qofka muslimka ahi wixii afkiisa ka soo baxaya waa inuu garanayaa talow kitaabkay kuugu qormaysaa. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Bini aadamku war ma soo tuuro ilaa iyo mid diyaara oo loo darbiyo qorayabaa ag jooga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyuu u yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, man najaah? Maxaa lagu badbaadayaa, Ilaahay rasuulkiisiiyow?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: carabkaaga qabo, gurigaaguna ha ku deeqo, khatii'adaada, dembigaagana ka oy, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu inta badan qofku wuxuu ka fikri jiray naftiisa siduu cadaab uga ilaalin lahaa. Dabeetana waxay weydiinayeen nebiga: "Man najaah?" Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: ma rabtaa inaad badbaadid? Carabkaagana xejiso, gurigaagana ha ku qaado, adigu cuyuubtaadana ha kuu muuqato. Inagu ceebta dadka kale aynu aragnaa, laakiin nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Wabki calaa khati'atik." Adigu dembigaagii xasuuso oo kaa la oy, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muslimka dhabtaa markuu sifaynayay wuxuu ku tilmaamay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Muslim haddaad maqasho, buu nebigu leeyahay, dhaba waa qofku dadka ay carabkiisa iyo gacantiisa ka nabadgalaan. Si awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidka Imaamu Axmed warinayo: "Khiyaaru cibaadi illaahi aladiina idaa ru'uu dukra Allah." Addoomaha kuwa ugu fiicani waa kuwa marka aad aragta Ilaahay ku xasuusiya. Dad baa jira cibaadadooda iyo wanaagooda marka aad aragto Ilaahay ku xasuusiya. "Wa shiraaru cibaad Allaahi," buu nebigu yidhi, kuwa dadka u shar badanna waxa weeyaan almashaa'uuna binamiima, waa kuwa isku dirka dadka la dhex socda, almufariquuna bayna alaxiba, albaaquuna albura'aa'a alcanat, waa kuwa kala kaxaynaya dadkii isku fiicnaaya walaalada ahaa ee dhibtaasi wada, buu ku tilmaamaya. Xabaal baana kii nebigu soo marayoo wuxuu yidhi: labadan waa la cadaabayaa xabaalahan ku jiro, wax weynna lagu cadaabi maayo. Maaha dembi weyn lagu cadaabay, dembi weyn way ku jiraane. Waxay culammadu yidhaahdaan, yacni waxaan laga dhowrsan karaynin muu ahayn, wax laga maarmi karayay buu ahaa. Muxuu sameeyey? Midna najaastaanu iska maydhi jirin, buu nebigu yidhi, kaadida iskama bi'in jirin. Ka kalena namiimaduu dadka la dhex socon jiray, buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Soo duuduubo, ayuha alaxiba, nebigu wuxuu leeyay: "Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbah." Iimaanka qofka mu'minkii ma tooso, ma qumanaado haddii aan qalbigiisu toosin. "Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanah." Qalbigiisuna ma tooso haddaan carabkiisu toosin. "Walaa yastaqiimu lisaanahu walaa yadkhulu aljannata xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqah." Carabkiisuna mid quman maaha, jannana geli maayo haddaan jaarkiisu ka nabadgelin, buu nebigu leeyahay, dhibtiisa. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qowlan sadiida." Dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay cabsidiisa daa'imoo la kaalaya, waxaana ku hadashaan war quman, baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sadiida, hadalkiinu ha noqdo hadal quman. Waxay culammadu yidhaahdaan carabku waa nicmo ka mida nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay bixiyo. Waxaad garan kartaa qofka abkamka aya waxa haysta, qofka aan hadli karin oo wuxuu ka fakarayo iyo wuxuu doonayo aan ku soo gaadhsiin karin, dhibta haysata.
Carabku markaa wuxuu yahay waxa ugu weynee aad communication bini aadamka kula samayso, xidhiidh kula samayso. Aathaartiisa markaa xasanka ah ee wanaagsan iyo tiisa sayi ee xun labaduba waa waayihiin. Hadduu qofku xagga wanaagsan u adeegsadana, carabku waa nicmo waxtar ah oo aad weliba waxtar u ah. Hadduu xagga sayi'aadka u adeegsadana, waa nicmo aada u daran, oo waayo dee gaalnimaduba waa hadal lagu dhawaaqo. Sharu lisaanna, carabka dhibtiisana, wuxuunbaa ka nabadgeli kara qofkii xakamaha sharciga sudha. Faraska markaad rabto inaanu kula buubin ama kula cararin, xakama la sudhaa, qowlalka laga geliya si aad u kontarooli karto. Carabkaaga waxa aad xakamayn kartaa, kontarooli kartaa, xejin kartaa marka aad sharciga Ilaahay ku dabartid, marka aad isweydiiso wax kastoo aad ku hadlaysaa waa la qorayaa, aakhire wuu ku hor imanayaaye, kitaabku ka soo bixi doonaa. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Bini aadamku war ma soo tuuro ilaa iyo mid diyaara oo loo darbiyo qorayabaa ag jooga. Ilaahay wuxuuna leeyahy: "Sanaktubu maa qaaluu." Waxay yidhaahdaan waa qoraynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. "Wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim." Waxaa ku dhawaaqaysaan baa Ilaahay leeyahy wax badanoo aydan aqoon u lahayn, waxaana moodaysaan wax fudud, Ilaahay agtiisana waa wax weyn buu Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Si awgeed qofka muslimka ahi wixii afkiisa ka soo baxaya waa inuu garanayaa talow kitaabkay kuugu qormaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray aamuska ama khayrku hadal. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." War ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysanow, ama khayr ku hadal baa Ilaahay yidhi, ama aamu. Markaad rabto inaad hadasho, isweydii: waxaad ku hadlaysaa talow ma khayr baa mise maaha? Hadduu khayr yahay hadal, haddaanu khayr ahayn aamu. Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tihi ajran cadiima." Dadku shirarkooda badan iyo faqooda badan khayr kuma jiro. Faqa sadaqa laysku farayo ama wanaag laysugu sheegayo ama dad lagu heshiisiinayo mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyuu u yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, man najaah?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, see loo nabadgelaya? Maxaa lagu nabadgelayaa? Saxaabadu inta badan qofku wuxuu ka fikri jiray naftiisa siduu cadaab uga ilaalin lahaa. Dabeetana waxay weydiinayeen nebiga: "Man najaah? Maxaa lagu badbaadayaa, Ilaahay rasuulkiisiiyow?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik." Xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi warinayaan, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amsik calayka lisaanak." In sha Allah takhriij alxadiis waa iska dhaafaya, laakiin waxaan xujo galahayn sheegi maayo in sha Allah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Carabkaaga qabo, gurigaaguna ha ku deeqo, khatii'adaada, dembigaagana ka oy," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu badbaadayaa buu yidhi. Inta badan waxaan danteenna ahayn baynu ka warramaynaa, bale waxaynan waxba ka qaban karayn baynu ka warramaynaa. War aan loo baahnayn baad sheegaysaa. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahay: ma rabtaa inaad badbaadid? Carabkaagana xejiso, gurigaagana ha ku qaado, adigu cuyuubtaadana ha kuu muuqato. Inagoo ceebta dadka kale aynu aragnaa. Ma maqashay kii siyaasiga hebel wuxuu yidhi? Ma maqashay kii halkani wuxuu yidhi? Ma maqashay aw hebel wuxuu yidhi? Ma cid kalaad ka warramaysaa. Laakiin nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Wabki calaa khati'atik." Adigu dembigaagii Xasuuso oo kaa la oy buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi kale wuxuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu leeyahy, nin baa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaa kulli xaal, nin saxaabiyaa nebiga wuxuu yidhi: "Dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna." Camal ii sheeg aan janno ku galo. Waa su-aal weyn. Waxaan janno ku galo. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Amsik calayka haada." Intuu carabka isqabtay buu wuxuu nebigu yidhi: "Kan ka adkow. Soo janno dooni maysid? Kan ka adkow," buu nebigu yidhi. Ninkiibaa wuxuu yidhi: "Oo miyaa naloo qabanaya wax kastoo aanu ku hadallo? Waxaan hadale aanu wadno miyaa naloo qabanaya?" Waayo, bini aadamku caadadiisa waxa ah markaa toosta laga bilaabo inta ugu badan leh waxuuna haddaad la joogto ilaa markaad seexanayso, ama adaa hadlaya ama mid hadlayaad dhegaysanaysa, ama adaad daldalmaya ama mid kale oo war wada ayaad dhegaysanaysaa. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa: "Thakaladka ummuk, war hooyadaa ku weydaye. Wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim?" Oo dadka naarta ma wax kaleaba ku rida carabkooda waxay ka goosteen mooyaane, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadba naar ma wax kaluu u galaa carabkooda waxay ka goosteen mooyaane. Ayuha alaxiba, axaadiistaasoo dhamme waxay tilmaamayaan qofka mu'minka mas-uuliyaadkiisa saarana ugu horeeya inay ka mid tahay carabkiisa inuu ka adkaado. Sidaad uga adkaanaysaana waxa weeyaan aamuska ku dadaal ama khayr ku hadal, labadaa un kala dooro. Inaad aamusto ood aamuska ku dadaashid iyo waxaad ku hadlaysaa inuu khayr yahay. Haddaanay labadaas midna ahayn, waxa ka soo hadha intooda badan waa wax lagu halaagsamayo. Carabku gaalnimuu ku hadlaa, oo dad isku durbuu ku hadlaa, oo Ilaahay uu ku been abuurtuu ku hadlaa, oo markhaati beenaaluu sheegaa, oo waxbuu qadfiyaa, oo waxbuu xantaa, oo waxbuu isku diraa, oo dunuubtoo dhan waxaad odhan kartaa in badan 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 oo ka midi sababteedu waa carabka, carabkay ka soo baxdaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam muslimka dhabtaa markuu sifaynayay wuxuu ku tilmaamay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslim haddaad maqasho, buu nebigu leeyahay, dhaba saxiixinku xadiis ku yaalla, waa qofku dadka ay carabkiisa iyo gacantiisa ka nabadgalaan. Muslimiinta kale labadaadama kama nabadgelayaan. Inta badan dadka maanta wakhtiga aynu joogno, siiba dhulkeennii, dadkeenna Soomaaliyeeda jooga, imaa inay gacan wax ka dilayaan oo rabshayaan ama carabka inay dhiig ku leeyihiin. Kaan gacanta dhiig ku lahaynina carabkiisu inuu balaayo ku wado. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda la yatakalamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcad mima bayna almashriqayn." Dadku waxay iskaga hadlaan kelmad aanay u fiirsanin oo naarta bari iyo galbeed inta u dhaxaysa in leeg uu naarta ugu dhaca, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay ninkii raba inuu hadlaa inuu hadalkiisa u fiirsadaa fiican intaanu hadal. Hadduu u arka, buu yidhi, wuxuu ku hadlaya in maslaxa ku jirto, ha ku hadlo. Hadduu arkayo inaan khayr ku jirin, ha ka aamuso. Haddaad sileeday maslaxad iyo mafsadada ku jirtaa way isleegyihiin, ka tegista ka fiican, buu leeyahy. Ibnu Burayda ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkay Ibnu Cabbaas oo carabkiisa haya, saxaabigii weynaa Ibnu Cabbaas la odhan jiray oo carabkiisa haya oo le: "Wayxak, qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam, wailaa faclam annaka satandam." Carabkiisuu la hadlaya, wuxuu leeyahy: waryaa, khayr ku hadal, waad khaniimaysan, waad hodmi doontaa. Shar ka aamu, waad nabadgeli. Labadaa haddaad diiddo, waad murugoon, buu ku leeyahay.
Isagaa isla hadlaya. Labadaa haddaad diiddo waad.